آمنت بالله وملائكته وكتبه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله weli maynin dareere kitaabkayna Sifaatu Zawji Saalix lisheekh Moxamed Showmaan raxmatullaahi calayhi. Waana mayninka dambeeytay xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay rasuulka: laa yaxiqu lilmar'ati an tasuuma wa zawjuha shaahidun ila biidnihi, wamaa anfaqat min nafaqatin can gayri amrihi fainahu yu'addii ilayhi shatrah. Casharkayna mayka bilaawdoye sheekha hadalshee. Qaala alcalaamata Albani raxmatullaahi calayhi, Albani may dhahay: faidaa awjaba cala almar'ati, naagta haddii oo waajibka nagadi, haddii oo laku waajib yeeli, an tutiica, ina ka ateecdo, zawjiha, hartashe, fii qidaa'i shahwatihi, ina shahwadisku gududo, minhaa, hegshin unku gududo, fa biowlaa, mayba habboonte, an yajiba, ina waajibka nagdo, calayhaa, korshe, daacatahu, ateecmaantis, ina marka us ateecdo, fiimaa, wixii oo huwa, asiga oo ahama, anku muhiimsanye, min daalika, shahwa gudu, macnaa gudusmaantas. Sheekhul Albani raxmatullaahi calayhi may dhahay: naagta haddii oo laku waajib yeeli ama haddii waajibka ay ina ii marka ateecdo hartashee, ina marka ada ku gududo shahwadis oo dhinishana unku gududo, mayba haddan kasi habboon badante ina ii waajibka nagdo korshee wixii oo marka ada ku muhiimsanye shahwada gudusmaantas, wixii oo ku muhiimsanye. May ka mid ay marka mimaa fiihi tarbiyatu awlaadihimaa, ina awlaadisan tarbiyoyto oo dabeecad barto oo diin barto, wa salaaxu usratihimaa, ina familshona or wanaajiito iya unku muhiimsanye, wa naxwi daalika, ya wali ilmid ay oo min alxuquuqi, oo xaqyaalka ka mid ay, xaqyaalkaasoo oo marka ada alwaajibaat, oo waajibyaalka ay. Naagta hartasha maylan baahanya mar walba ina adeecdo, adeecmaan hartaga marka ina xishma kalato, owlaadis marka wanaajiito, marka guursho wanaajiito, iyo marka naagta lanka baahanya. Wa qaala alxaafid fi lfatxi albaari, may dhahay xaafid, wa fii xadiidi, xadiiskan, anna xaqa zawj, hartiga marka xaqshe ama xaqii hartiga, aakidun, waa mid oo la adkeeyi, cala almar'ati, naagta korshe laka adkeeyi, min atatawuci bilkhayr, marka sunooyinka oo kheyrka ayan may laka adkeeyey waajibkii iyo marka hartashe kaley, marka may zaa'id la adkeeyey oo hoog la saaray hartashe waajibshe marka ada intii oo marka ada landeerne ada sunooyinka oo kheyrka ay ilan maydhe, liannahu hartagas xaqahu, xaqshe marka korshe may ka eye waajibun, waajib. Hartag ina ii marka ad ateecdo korshe may ka eye waajib. Walqiyaamu bilwaajib, ina lan istaago waajibka, muqadamun, waa mid oo laku hormarsiya mar walba, cala alqiyaami, istaagnaanta oo lan istaagoy, bitatawuci, marka sunnooyinka. Kow horta waa ina kow horta lasoo hormarsiyo waajibka, waqtigaas marka ada sunnooyinka ama iskale marka wixii sunna ay gadaal la gasheeno. Marka naagta maylan baahanye haddii ii soon oo sunna soomoyto waa inaa hartasha ka amar qaadata. Haddii hartaga diido ii ma soon karaadaas. May mar walba lan baahanye waajibka ina ii kasoo hormarsiito sunnada iyo marka lan baahanye. Wa su'ila Sheekh Islaamu Ibnu Taymiya raxmatullaahi calayhi, ay la wadiyey marka Sheekh Islaamu Ibnu Taymiya iyo may la wadiyey, can rajulin, qof oo lahu sugnaadii, zawjatun, naag. Asheekh Islaamu Ibnu Taymiya may la wadiyey nin oo marka ada naag sugnaati ama naag qaw, naagtaas oo tasuumu nahaara, maalintii dhammaan oo marka ada soomoyta, wa taquumu leyla, haweenkina qiyaamu leylin istaagoyta. Maalintan dhammaan ya soomanta, haweenka waqtiga la deeruna mayn istaaginta qiyaamu leyl, salaatu leyl ya dugu macna dukudoyta.
Marka wa kullamaa mar walba oo dacaa n yeero haa naagta arrajulu qofka ilaa firaashihi waqtii firaasha inka yeero ta'baa calayhi diidoyta. Waqti oo ninka mbaahado naagtas oo markaada sariirta nkuweedo naagta marka diidoyta because may dukudoyta salaatuleyli an istaaganta. Wa tuqadimu wan maysa hormarsiyaase naagta salaatu leyli, salaatuleyli iyo soo hormarsiyoyta, wa siyaamu nahaari iyo soonkii maalintii la soomaw iyo may kasoo hormarsiyoyte calaa taacati zawja hartaga ateecmaantas iyo may kasoo hormarsiyoyte ina ii marka maalintii dhammaan soomanaato haweenkanan istaaganaato salaatuleyl. Fahal yajuuzu zalik? Arrintaas banaawta laga dhahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya lawadii arrintaas naagtan oo saan weeloyta banaantee ina ii maalintii dhammaan soonto haweenkan salaatuleylin istaagto mar walba oo hartashe nkuweero marka ada sariirtas oo iina deydoyta hadalkas naagtas marka ada banaawta ina saas yeelo. Fa ajaaba sheekha ki jawaabi may dhahay laa yaxilu xalaal ma aha man banawta laha ayada daalika arrintaas biitifaaqi almuslimiin, muslimiinta sida iska raxen oo isku waafaqen naagta ina isaa samayto man banaawiyo. Bal yajibu may waajibka aya calayha korshee an tutiicahu ina ateecdo oo ka ateecdo idaa talabahaa waqtiga us doonado ila alfiraashi waqtii firaashe ama sariirta oo naagta inku weero oo ka doonado may waajib korshe ka aye ina ateecdo hartashe oo marka duushe samayto dhahay sheekha. Wadhalika saas haddii ii laka halo iyo fardun waajibun fardo oo waajib ay. Wa ama qiyaamu leyl istaagi oo la istaagaa haweenkii wa siyaamu nahaari iyo soonkii oo la soomo maalintii fatatawuc waa sunna. Istaagii haweenkii dhammaan oo salaatuleylin istaagaw iyo maalintii dhammaan soonkii oo la soomow kaas sunna wey. Sunnadaas iyadoo marka taas ata iyo marka sheekha may dhahay fa kayfa sidee baa oo macnaa tuqadimu unka hormarsiyaasa mu'minatan naagtan gabadhan oo mu'minad ata oo muslim ata se unka hormar macnaa unka hormarsiyaasa linnaafilati sunna cala alfariida waajib. Waajibka may waa ina hartashe ateecdo waqti inka yero sariirta waa ina anseeta marka kaas waajibshe wey. Marka iyo hadda may duweytina haweenka dhanqa macnaa qiyaamu leylin istaagto maalintii dhammaan oo marka soonto. Waqtasha sheekh layaawi may dhahay fa kayfa tuqadimu mu'mina naagta se inkasoo hormarsiyaasa linnaafilati sunna cala alfariida waajib. Marka taas ma banaawto ina naagto mar walba oo marka ada sunna kasoo hormarsiito waajibka, bal may korshe waajibka aye ina ii waajibka oo soo hormarsiito gadaal oo marka ada sunnada kasheento. Qaala sheekha may dhahay walaysa mun sugnaane ama ma ahaane cala almar'ati naagta korshe bacda xaqi illaahi waqtigii xaqi ilaahi subxaanahu wa tacaala ka bacdi wa rasuulihi iyo rasuulshee walkal mun sugnaane oo owjaba oo ku waajib nagadaw min xaqi zawj ilaa xaqi zawj macnaa hartag mooyaane. Waqtigii ii kusabato xaqi ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqi rasuulka sala allahu calayhi wasalam waqtigii kusabato xaqi lawaay ii lakaraw ina guduto may waa ina ii hartashe ateecdo iyo marka waajibka ay mar walba maylanka baahanye waqti ilaahi subxaanahu wa tacaala xaqshasu guduto ina marka adag ka xijiito hartigii macnaa maasho xaqi hartashe ila maydhe use may aya jannadas haddii oo marka uu si toos u wanaajiito ilaahi subxaanahu wa tacaala dartas iyo marka ada janna ka galaasa. Laakiin haddii hartashe ii marka xumayto oo si xun ii dhaqmoyto oo un ateecayna marka ilaahi subxaanahu wa tacaala jannadas ma uryaaso. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam use oo markaad bishaareeyoy naagaha iyo xadiis iyo mayka dhahay idaa sallat ilmar'atu khamsaha wasaamat shahraha waxasanat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha udkhili ljannati min ayi abwaabi aljannati shi'ta. War naagta haddii oo marka ada dukuto shantii salaad, haddii soonshe soonto, haddii jirshe xifdiito, haddii hartashe adeecdo maylin dhehe jannada ka gal ilbaab walba ilbaabkii ada doonto. Marka xaqii hartaga iyo waajibka ay naagta mar walba ina kasoo hormarsiito sunnooyinka bacda xaqillaahi wa rasuulih may oo waajibka ee korshe ina markasoo hormarsiito xaqii hartaga lay. Wa an Mucaad bin Jabal radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiis oo laga sawirayay Mucaad bin Jabal raxmatullaahi calayhi ilaahay akraal nagado Iyo marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may dhahay: low taclamu almar'ata, haddii oo naagta ogaad lahayneen, low haddii oo taclamu ogaad lahayneen, almar'atu naagta, xaqa zawja, xaqi hartashe haddii ogaad lahayneen, maa qacadad ma fadheesad lahayne, maa xadara waqtigii i diyaariito, qadaa'uhu qadadas, wa cashaahu iyo macnaa cashadas, xataa yafruqa ilaa uska dhammaayo. Naagta haddii ogaynen oo marka ada macnaa hartiga xaqshe haddii ii ogaynen, xaqi hartiga meeli dhan haddii ii ogaynen, dhinac kale mase fadheesad lahayne waqtigii iisa diyaariito qadada iyo cashada, waqti isa diyaarid macnaa isa diyaariito, meel kale naagtaas ma fadheesad lahayna. Ilan in badan naagow hadda mayla argoy waqtigii hartiga oo saa nkoyo, hataa hartiga hunguri iyo kariyo kariyooyan, laakiin may dhahayana hunguriga abaaka kasa degso. Maylan baahanya naagta waqtigii hartashe hunguriga insheegto, macnaa insheento, ilaa hartiga oo marka hungurigas ka dhammaayo ina agti roogato. Hartiga may kasiyooy, biya kasiyooye, farxala kinsheenoyo, koyaraaday kinkasa darooye, casbada ka yartee, basbaasa kinsheenoye, sakin wele hartiga waa ina ildareerta. Laakiin naagaha badanba waqtiga hartiga hunguri unsoo marka inta insa dhigan, ayka hool kale iska galooyan, meel kale iska fadheesoy, macnaa iska fadheedoyan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam may dhahay: low taclamu, haddii ogaad lahaynen, almar'atu naagta, xaqa zawja, macnaa xaqii hartiga haddii ogaad lahaynen, maa qacadad ma fadheesad lahayne, dhinac kale ma fadheesad lahayne, maa xadara waqtii iisa diyaariito, qadaa'uhu qadadas, wa cashaahu iyo cishadaas, xataa yafruqa ilaa USA ka dhammaayo hungurigaas. Xadiiskaasna isa saaray, akhrajahu Albazaar kashfu wakayrihi, wahuwa fi saxiixi Jaamici Saqiir alraqam iyo markaada kasa saari. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.